Waxaan halkan kaga wareejinayaa oo guddoomiyaha guddida dhismaha geedhka dugsiga hoose dhexe ee Beldhiig deeq sibidh ah oo haddii Ilaahay ka dhigo aanu saaka rognay, oo haddii Ilaahay ka dhigo dhismaha dee lagu dhisi doono insha Allah. Qarashka haddii Ilaahay ka dhigo gacanta iyo dee ku bixi doonana, iyaduna 72-ka mitirna waxaanu si toosa ugu wareejin doonaa oo diri doonaa iminka maamulka ama guddoomiyaha guddida. Waxaanuna idiin sheegaynaa, ma aha waxaan intaan ballanqaad samayno inaan iska tegaynay, waa wax maantaba haddii Ilaahay ka dhigayo aanu dee la kala wareegayno, hawshaasu nagaga dhammaanayso sidaas, dhismaha iyo maamulkeeda iyo hawshoodana ay guddidu iyadu dee gacanta ku haynayso, maamulayso. Maalintuu dhammaadana insha Allah aynu wada joogi doono iskuulkan oo haddii Ilaahay ka dhigayo gule dee iskuullada noloshayda ama jaranjarada waxbarashada qaybtii hoose aan ku soo qaatay ama dugsiga hoose. Kolley dee ma dhammaystirma oo geedhku qayb ka mid oo weli waa dhiman tahay, laakiin waa waxun aan sidhi un dee kolleyba maanta waad kaga qayb qaadan karaysay ama dee dadaalkaa socda waad ku biirin karaysay.
Hadda waxaanu ka guddoonno ka haynaa Xildhibaan Maxamed Cali Jaamac 50 xaboo sibidh ah iyo qarashkii geli lahaa 12-ka shaqaalaha gacantoodii, 12-ka 72-ka mitir qarashkii geli lahaa ee shaqaalaha iyo 50-kii xabee sibidhka ahaa ee aan lagu qiimeeyey in laysku saarayo bulukeedka ayaanu insha Allahu tacaala ka haynaa. Waxaan kaloo sheegayaa Maxamed iyo cidda kaleba, ciddii kalena wayna ka soo qayb qaadataa. Maxamedna hadday sidaa ku dhammaan weydo, deeqdani noqon mayso tii kuugu horreysay, sidii hore baad u bixisay. Insha Allahu tacala waxaanu filaynaa inaanay tii ugu dambeysana noqon ee aad ilaa dhagaxa u dambeeya insha Allah ka qayb qaadato.
Maxamed Cali Jaamac Bagadh, xildhibaanka ama musharaxa degmada sanadka u tartamaya oo halkan keenay maanta waxa weeyaan deeq aad iyo aad u ballaadhan, 72 mitir oo ka mida geedhka dhismihiisii ayuu waxa weeyaan xildhibaanku qaatay, isagoo maanta waxa weeyaan halkaa fayskii labaad kasii dhaqaajiyey. Xildhibaanka waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro.
Deeqdii aa noo sideenna waa idinka guddoominay insha Allah bismillaahi kariim. Wax khayr le baan kuu rajaynaynaa Maxamed Cali Jaamac oo aad iyo aad si wanaagsan horena u gashaday, maantana noo gashaday oo noo keenay. Aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa, aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynay. Dee markii horena waanu kusoo dhaweynay, nasiibkaagay noqotay. Iminkana mar labaad iyo mar saddexaadba waanu ku soo dhaweynaynaa, waanu ku gacan qabanaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaa weeye Cabdikariin Ciise Maygaag oo hooyadii Aamina Xaaji Aadan Ismaaciil u bixiyey deeq 12 mitir oo deeqa waqaf uga dhigay. Jannadii Allaha geeyo, ha ku dabaalatay iyaduna. Aad iyo aad baanu adna walaal kuugu mahad celinaynaa. Dee giddi waa idin salaamaynaa, waanu qaadanay walaale deeqdaad noo keentay. Maayarku waa nala shaqeeyey, aad iyo aad buu noola shaqeeyey, wuu ku mahadsan yahay, hamiyad cusub buuna geliyey. Iminkana inamadii meesha wax ka bartay maanta waa kuwaasoo horena way u keeneen, maantana way keeneen. Iminkana waanu uga baahannahay kuwa qurba joogtaahee maqan, kuwa kale naca laba dee nin walaba yaan lagaa badina. Inta hadhay noo soo dhammaystira, waa idinka fadhinaay, noo soo dhammaystira inta hadhay.
Maxamed Cali Jaamac, Ilaahay khayra siiyo. Musharaxa xildhibaannimada waa loo dhashaa, wuu u dhashado. Waxa weeyaan maaha wax la iska doondoonay, waa wax loo dhasho. Maxamed khayr Allah siiyo, wuu u dhashay. Dee maanta iyo maalintanu baranay qof danta guud iyo arrimaha bulshada iyo adeegyada bulshada ka shaqeeya buu ahaa. Halkii buu ka wadaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantay, miisaanka xasanaadka Ilaahay kuu saaro.
Haddaanu nahay reer Ciise Meegaag, insha Allahu tacaala waxaan kaga qayb qaadanaynaa annaguna wajahadda 12-ka mitir ee bannaan ee wajahadda, insha Allahu tacaala inaanu hooyo u waqfino biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Si deg degana insha Allahu tacaala aan uga howlgallo hawshaas biidni Illahi subxaana wa tacala, oo fayska markuu dhammeeyo xildhibaan Maxamed Cali Jaamac, insha Allahu tacaala anana insha Allahu tacaala aan xejinno oo 12-ka mitir aanu dhammaystirnay wajahadda insha Allahu tacaala.
Xildhibaan Maxamed Cali Jaamac oo qaatay distance aada u weyn, 72 mitiro ayuu qaatay oo aanan ka gayooneynba ayuu qaatay. Maanta inuu sabalaygareeyo ama uu dhiso, haddii qabcaddaasu ay dhisanto 104 mitir baa hadhaya sida la sheegay ama aan filayno. Intaasuna insha Allah cid waayi mayso. 12-ka mitir ee Cabdikariin Ciise isaguna sheegay, isagana waxaan ku leenahay miisaanka xasanaadka adiyo wixii aad ula niyootayba Ilaahay ha ugu daro.
Xildhibaankana waxaanu leenahay duca horena way kuu dhacday, uurkiiyo afka waa kaaga ducaynaynaa. Waxaana naga ballana haddaanu dee waxbarashada nahay, haddaan dee lagaa faras dheerayn oo mid kaloo inta kaleba isku qaataa iman, inaanu annaguna sacabka kuu tumi doono, annaga iyo ardayduna meel ka soo wada jeesan doono yaanu kaaga ballan qaadayna. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa dad iyo dunyaba inuu ku barakeeyo.
Maanta 72 kilomitir, 72 mitir oo dugsigii hoose dhexaa oo baaqii guddoomiyuhu jeediyo Maxamed Cali Jaamac qaatay, war kuma jiro. Waa headline-ku ku qoraya Maxamed Cali Jaamac. Xildhibaannimadiisu kolley waxay ila tahay inaanay qoraxdu qarinaynin. Nin kasta oo wax bixiyow, Maxamed Cali Jaamac waa headline-ku ku qoran yahay degmada Balidhiig. Halkan waxaan doonaya inaan kelmad uga faa'iidaysto wasaaradda waxbarashada, iskuulka Balidhiig ee laga soo sheekeeyey, anigoo fariinta u farinaya isuduwaha gobolka, fariinta labaadna u diraya wasiirka wasaaradda waxbarashada. Waa daawan doontaan dugsiga hoose ee dhexe ee Balidhiig iyo sida degaankii Balidhiig u qaatay. Marti waxaan idinka nahay, Balidhiig dugsigeeda hoose dhexe waanu ku filannahay, laakiin in badan waxaa naga bilaageyd ahaa dugsiga sare ee degmada Balidhiig, kaasoo in badan dowladdii idinka horreysay iyo tii kale idinka horreysay baa waxbixinteeda loo geeyey. Maanta degmada Balidhiig idinla soo caban mayso dugsiga hoose ee Balidhiig iyo waxqabadkiisa. Waanu ku filannahay, waanaanu dhammaystiraynaa. Raggaa ka soo shaqeeyey, raggii inta u hadhay qaban lahaana miiskay noogu jiraan. Haa, geyrhkii iskuulka dugsiga sare ee Balidhiigna wasiirka hor yaalla. Mudane wasiir, waxaanu kaaga martinahay, si xushmad leh kaaga codsanaynaa dugsiga sare ee degmada Balidhiig oo xukuumaddii kaa horreysay aanay waxba ka qaban inaad noo dhisto geydhkaa.
Maxamed aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa deeqdaa weliba weyn, 72 mitir ayuu maanta halkan waxa weeye uu nagu wareejiyey deeqdeedii. Maxamed oo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka sanaadka kugu daro. Deeqdaana maamulkii iskuulka iyo waxa weeye maamulka degmada iyo dadka reer Beledhigba waa ku ogiyin, waana kaaga mahad celinaynaa. Waxaan isagana aad iyo aad ugu mahad celinayaa Cabdikariin Ciise Meygaag oo 12 mitir oo wajahadii horaa oo halkii iskuulka laga soo gelayo faayihii ah, isaguna waxa weeye hooyadii u waqfay. Ilaahay subxaana watacaala hooyo waxa weeye ha u naxariisto, sadaqada aad bixisana Ilaahay subxaana watacaala ha gaarsiiyo.